Runtii waxaa aada iyo aad murug u leh, wax laga murugan ay tahay, dad ku caanbaxayo ama wax ka raadinayo in walaalkood ay caayaan, fadeexadiisa banaanka lasoo dhigo, lagu farxo faaxishada ku dhacday. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Marka walaalayaal, waxa weeyaan nolosha laacib noqo, xakam ha noqonin. Noloshaada markaad rabto inaad idaareyso, adduunka aad ku noolaato, kun laaciban. Laacibka maxaa loo soo qaatay? Sheekha cajiib oo culamada ka mid ah ayaa runtii kelimadaasaan ka faa'iiday. Laacibka waa kan banooniga haraantinayo oo dhexda ka dheelayo taqriiban. Ninkaasi hadafkiisa waxaa weeyaan in goolka u dhaliyo, qoladan kasoo horjeedo inuu ka guuleysto. Wuxuu ordayo, u cararayo inuu banoonigaasi ka dhex bixiyo meeshan oo maxaa lahay birtan oo markaas la diyaariyey. Xakama kuusoo haray, albiter ay dhahaan Soomaalidu ama af Ingiliis miya, ma garan karo. Xakamka shaqadiisa dhan waxay tahay isagana in khata'a amase ceybaha ka dhacayo ciyaarta in keliya firimbigiisi u haysto, u qayliyo ama warqadii kaarkiisii kor u qaado. Xakamka markuu dhawaaqo qalad baa dhacay, wuxuu muraaqabeynaa marka khata, qalad inuu ilaaliyo bas. Walaal, adigu mustaqbalaa leedahay, adduunkan iskama joogtid, hadafaa leedahay. Hadafkaadi ha noqdo guushaadi wax ku tacalluqa, ha noqonin xakam oo ceybaha muslimiinta raadinayo. Hebel baa lasoo qarxiyey, hebel baa wax ka halaabeen, hebel baa waxa weeyaan kelimad ka soo baxday, kelimad muxaadar la jeediyey in la jarjaro, laisku soo aadiyo, qayb laga jaro, qayb yacni xumaan la raadiyo. Bahalkan oo lagu magacaabo teesiga, annaka teesiyaan dhahnaa, Carabtana dubaabay dhahaan. Shaqadiisa ma garanaysin? Teesiga shaqadiisa waa meel qadira urayso, boog meel ku taalo ama xayawaan dhintay ama maxay aheeto wasaakho kale meel taalo keliyuu raadiyaa. Barfuun iyo kuma soo dhawaanayo, wax carfaha dhanaa dhibaayo, xumaan keliyuu raadiya. Haddii marka sifadaa sifadii teesiga oo kale aad noqoto oo keliya mujtamacan ku dhex jirto ama social media ku dhex jirto keliya aad raadinaysid, war maxaa qaldan, waa war intee wasaakho taalaa, intee wax qadiran ka heli karaa, inteen maxay ahaato yani wasaakho ka raadiya. Waa nasiib dari runtii, arrin aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Marka anigu hadda wax lagama sheegin dee, laakiin dad wax iga sheega way jiraan. Laakiin waxaan la kululaaday runtii dad culimo ah oo la caynayo, oo la xagxaganayo, la fadeexaynayo, oo waa la qarxiyo laleeyahay, wax laga wax laisku soo dhadhajiyo oo hadalkiisii waxa weeyaan kan qaad kan siib ay noqoto, walciyaadu billah. Marka Ilaahay aan ka baqano jala jalaaluhu. Ilahay uu nagu filan yahay, uunana deeqa subxaanahu wa tacaala, wanaaguuna la rabaa jala jalaaluhu. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Jidka toosnood u jeedaay. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Allah idin barakeeyo, Allahna wada barakeeyo jamiican, towfiiq Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.